Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamanka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey in mar labaad laga hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Beledweyne Axaddii shalay. Safarka wafdiga ayaa la xidhiidhay gargaar ay gaadhsiinayeen dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne iyo agagaarkeeda. Dowladda federaalka ayaa ka jawaabtay hadal kulul oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka jeediyey magaalada Muqdisho. Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haysa.
Waxaa shalay caqabad soo wajahday safar ay madaxweynayaashii hore ku tegi lahaayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si ay u gaarsiiyaan gargaar ay dhowaan u yabooheen dadka fatahaadda Beledweyne ku barakacay. Kadib markii ay soo baxeen wararka ku saabsan carqaladaynta safarka madaxweynayaashii hore, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in sababta carqaladda ku keentay ay ahayd biyo, sida uu sheegay, fadhiyey garoonka diyaaradaha ee Beledweyne.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen, degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin, mana jirto. Waxaan door bidaynay inaan maanta ranweyga baxnaanino, berrina ay baxaan. Waxaan rabaa marka wararka social mediaha la gelinaayo laleeyahay Hirshabeellaa noo diiday, muxuu raadaara nala ka dansaday, dowladdaa noo diiday, kanay ahayd, kaasay ahayd, muxuu ahay, wax jira maaha.
Kadib markii shalay gelinkii dambe ay kasoo laabteen magaalada Beledweyne oo ay soo gaareen magaalada Muqdisho, wafdigii ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ayaa waxay ka warbixiyeen caqabadihii safarkooda soo wajahay iyo sida ay wax u dhaceen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlay shir jaraa'id oo warbaahinta ay kula hadlayeen wafdigiisa, ayaa waxa uu sheegay.
Nasiib darro, 7dii subaxnimo ayaan garoonka tagnay, 11-ka iyo jarjar ayaanan ka baxnay. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka mas'uuliyiinta ugu sarraysa hoggaanka dalka, mas'uuliyadda dalka lama wadaago. Madaxweynaha jamhuuriyadda dalkan mas'uul ka ah, xukuumaddana muxuu ah ra'iisul wasaaraha mas'uulka ah, labadoodii inay shaqo ka dhigtaan hebel diyaarad ha raaco iyo hebel iyo raacin iyo hebel diyaaradiisa dib ha loo dhigo. Garoonka diyaaradaha Beledweyne, yacni meel yar ay biyo uga jiraan iska dhaafa, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso, diyaaradaha intaan joogna kacdaye, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso muxuu ahay xisaab ma laha. Edabdarro iyo dulmi iyo beensheeg iyo taswiir been aan waxba ka jirin yay ahayday garoonkaasaan iyo intaasaan ah.
Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha midooda xisbiyada qaran ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay wixii dhacay shalay oo uu sheegay inay ahayd caburin iyo sharci darro.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa, muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo, mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukum, laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbaleen. Dulmi ma ogolin, mana aqbalin. Oo maxay Shabaab uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin lama. Kan waa ku toojargareeyey, wuxuu ku yidhi diinta aniga sidaan raba u aamin. Kanna wuxuu ku yidhi sida aan rabay waa ku toojargareeyey. Maxay kala duwan yihiin marka? Maxay kala duwan yihiin lama. Labaduna waa qarandiid, waana qarandumis.
Balse waxaa hadalkaasi kulul xalay ka jawaabay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ugu yeeray Sheekh Shariif madaxweynihii hore inuu sharaftiisa madaxweynenimo ee hore uu ilaaliyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii lama filaanka ahaa ee ka soo yeedhay Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ahaa hadal filanwaa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran u soo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa, kana taxadiro wax kasta oo dhaawacaya muuqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa horu socodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta midnimada, badqabka iyo amniga guud ee dalka. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta hiigsanaysaa horumar iyo nabad. Cid kasta oo hoggaan soo qabatay waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo ka midho dhalinta himilooyinka iyo rajada shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynihii hore ee Puntland, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaaraha dowladii federaalk ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan dalkan Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in dejinta xiisadaha siyaasadeed ay tahay qayb ka mida siyaasad wanaagga.
Waa ka xumahay runtii waxaa dhacay, horena u dhacay, ugu dhacay madaxweyneyaasha, maantana dhacay. Waa nasiib daro, sababtoo ah madaxweyneyaashu dalkii soo xukumeen, waxay mudan yihiin karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, in la ixtiraamo oo la qadariyo oo ayay mudan yihiin, qof kastoo Soomaaliya ka mudan yihiin. Wakti adag bay waddankan usoo shaqeeyeen oo ay madaxweyneyaal kasoo ahaayeen. Mideeda kale, sideedaba haddii aan anigu siyaasadda waxun ka bartay Soomaaliya, waxa weeye waddanka haddii shida jirto, shidada waa la yareeyaa, hadday badan tahayna waa la yareeyaa, haddii ay yar tahayna waa la baabi'iyaa. Laakiin maalin walba dee in shido cusub la abuuro oon hore u jirinin oo aad gacmahaaga ku falkisaahi, dee aday dib kugu soo laabanaysaa oo dhib bay keenaysaa, dalkan u keenaysaa, maamulkaagana u keenaysaa.
Saacado kadib safarka madaxweynayaashii hore ee ay xiisadu ka dhalatay ayaa waxaa isla garoonka ka dhoofay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kusii jeeday dalka Faransiiska, oo sida lagu sheega war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiskiisa uga qaybgalayo kulanka madasha nabadda ee Baris.